Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmad Consulting. Gurmad Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta waa maalintii labaad ee challenge-keenii ama barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, oo insha Allahu tacaala aad sidaad hore usoo aragteen shalay tolo aynu bilownay hal ganacsi. Sidaan ilaa shalay tolo arkaynina, dhammaan waad ku mahadsantihiin inta isdiiwaan gelisay tababarka, inta soo dirsatay muxuu ahaa CV-yadooda iyo inta fikradahoodaba nala soo wadaagay. Maantana insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii qeybtiisii labaad, oo insha Allahu tacaala idinkuu soo bandhigi doono fikraddii labaad. Inamari aynu bilowno ganacsigii labaad ee challenge-ka Ganacsi Bilow ee Gurmad Consulting.
Halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii labaad ee challenge-keena Ganacsi Bilow ee Gurmad Consulting, kaasooynu 30-ka cishay soo socdaba maalin walba hal ganacsi aynu bilaabi doono si aynu u fudaydino fahamka. Waxaan la idhaahdaa wax kastoo practice lagu sameeyaa waa perfect buu noqdaa. Sababtaasaan doonaynaa inuu 30-kaa cishaba dhagaha idinka haysto ganacsiyada aan sameynaynaa, kadibna aad ku dhiirato adnaguna inaad ganacsigaaga samaysato. Sidii noo caadiga ahayd, waxaan raaci doonaa roadmapkii. Roadmapka haddaynu dib u eegno shuruudihii, maadaamay weli cusub yihiin, insha Allahu tacala kulley fiidiyoyada dambe waynu la qabsanaynaa oo waxba kusoo celcelin mayno, laakiin intay fiidiyoyadu ay cusub yihiin waxaan samayn doonaa bal inay naga dhacdhacaan inaynu kusoo celcelino. Shuruudahaynu dhiganay ama xeerarkaynu samaysanay waxay ahaayeen inaanu noqon ganacsigu mid aan horey u bilaabay. Ganacsiyadaan horey u bilaabayna tababarka ayaan ku dhex sheegay. Marka tababarka markaad insha Allahu tacala ayaad ka dhex arki doontaa dhowrka ganacsi aan bilaabay hore aan u bilaabay. Sidoo kale waa inaanu noqon ganacsi hal product ah. Shalay tolan aada ugu dheeraanay oo aynu soo sheegnay ganacsiga hal product ah waxaynu uga jeedno iyo muxuu ahaa dhibaatooyinku leeyahay, iyo sidoo kale inay magaranaysaa easy tahay inaynu sameyno ganacsi hal product ah, sababtoo ah haddaynu hal product kastis nidhaahno ganacsi uu sameeya, waynu boqolaal kun oo fikradood baynu helaynaa, laakiin mushkilado badan buu leeyahay saynu soo sheegnay. Marka videogii hore ku yara noqda insha Allah, kaas aynu ku sheegnay, si fiican ugu faahfaahinay. Waa inuu noqdo mid unique oo cusub, waa mid xal cusub keenaya oo suuqa xal cusub oo innovative ah oo xal cusub la imanaya waa inuu noqdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kii aynu shalay taba bilownay inaad ka arkayseen, maadaama uu u ekaa kuwii hore, laakiin aynu sheegnay inay sideed gap jiraan. Marka sideed meelaha gaps ka jiraan innovate loo baahan yahay inuu fikirkii uu taabto ayaynu insha Allahu tacaala ka eegi doonaa. Waa inaynu raacno dhammaan tallaabooyinka tababarka. Roadmapku wuxuu leeyahay ilaa 27 tallaabo, laakiin ilaa 18aad ayaynu insha Allahu tacaala wadi doonaa, oo ah ilaa aynu suuqgeyntu aynu bilaabayno. Marka intaasaa ah bilowgii. Waxaa kalena waxa weeyaan hadhow iyo shaqo qabadii iyo inaynu xayeysiino iyo inaan macaamiisha u adeegno iyo inaynu qorshihii dib ugu noqono iyo howlo badan oo kale oo muhiima, laakiin inagu waxaan ka eegaynaa bilowga hore. Marka bilowga ilaa inta aynu gaadhsiinayno taa 18aad oo ah inaynu suuqgeyntiisa bilowno ayaynu insha Allahu tacaala sameynayna. Marka xeerka afraadna taasan insha Allahu tacaala kaga soo gudbi doonaa. Xeerka shanaad oo ah inaynu ku bilowno wax ka yar $50. Shalay tolo waynu soo sheegnay sababta aynu ku bilaabno tababarkan, isagoo faahfaahsan baa jira, oo kolley lacagtu waa u muhiim. Lacagtu kolley miisaaniyad baa kaa gelaysa markaad wax bilaabayso, laakiin muhiimaddu maaha inaad haysato. Laga yaabaa $50 aynu sheegayno waa inaanad jeebka ku hayn, laakiin xalal badan oo aad ku heli doontid $50 iyo wax ka badanba ayaa jira. Marka insha Allahu tacaala tababarkaad ka heli doonta iyagana, laakiin waa inaynu ku bilowno wax ka yar $50. $50 wax sahlan oo cid walba soo heli karto ama si yaroo fududba loo samayn karo. Marka waxaynu ugu talagalnay inuu tababarka noqdo mid tangible, mid practical ah, mid wax la samayn karo aynu sheegayno. Marka waa inuu $50 ka yaraadaa, inaa waxaan bilaabaynaa $50 ka yaraadaa. Hadhow maalintaynu xisaab xidhkiisa samaynayna waynu arki doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha inagaga baxeen, saynu wax noo soo galeen, informationkaas oo dhan. Marka waa inuu $50 ka yaraadaa. Haddii ay aad ku yaraa ma garanaysaa is tiraahdo lacag la'aan oo laga hadlayay $50na, tababarkaa si fiican kaaga jawaabaya. Halkan jawaabo badan kama bixinay, laakiin tababarkaa si fiican kaaga jawaabi doona insha Allah. Muxuu ahaa qaybta xeerka lixaad? Waa inaan 30kii cisho markay dhamaadaanba aynu xisaab xidh u sameyno, oon halkanna insha Allahu tacaala warbixintiisa idinka siiyo.
Haddaynu u nimaadno haddaba, aynu toos ugu galno maanta fikradani wadnaa waa noocma, fikradda aynu wadnaa waa sidee? Marka insha Allahu tacaala checklist-kii waa kuwan, roadmapkii, tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa markaynu bilaabno ilaa 27 weeyaan, laakiin ilaa 18aad baynu wadi doonaa insha Allah. Haddaynu nimaadno markaa tallaabada koowaad, waa inaynu xal keennaa, waa inaynu fikraddii ganacsiga keennaa. Marka maanta fikraddan idin hayaa waxa weeyaan mushkiladday xalinaysaa waa lacag la'aan. Marka waxa weeyaan mushkiladdan maanta xalinaynaa waa lacag la'aan. Macaamiisha muxuu ahaa shirkaddan aanu target garayn doono ama aanu insha Allahu tacaala bartilmaameedsan doono waxaa ka mid ah shirkadaha iyo cid kastoo wax iibinaysa iyo cid kastoo doonaysa muxuu ahaa in dad badan la gaadhsiiyo, iyo sidoo kale qaybta labaad oo ah dadka lacag la'aantu hayso ama doonaya inay dakhli dheeraad ah sameeyaan. Marka laba dhinac baynu adeegaynaa, saddex dhinac bay noqon doonaan, laakiin muxuu ahaa mid waa by product oo waa macaamiisha wax iibsanaysa, laakiin waxaynu magaranaysaa targetkeenu inagu labada qof aynu aadka usii xoogga saarayna waxaynu cid kasta wax iibinaysa, hadday ganacsi yahay, hadduu shakhsi yahay, cid kastoo doonaysa inay wax loo xayeysiiyo, meelo badan loo gaadhsiiyo, iyo muxuu ahaa dadka doonaya inay lacag degdeg ah helaan oo lacag yaroo fudud helaan iyagoo magaranaysaa madax bannaan. Marka muxuu ahaa xalkeena aynu keennay ama fikradeynu keennayna waa madal ay ku wada shaqaysanayaan cid kastoo wax iibinaysa iyo cid kastoo dakhli dheeraada doonaysa, kii lacagta haystay iyo kii aan haysan, xitaa isagoo shaqaynaya ayuu laakiin ka shaqaysan karaa halkan. Marka waa goob, waa madal waxaynu abuuraynaa, fikradaynu abuuraynaa waxa weeyaan madal aynu magaranaysaa ku midaynayno, aynu iskugu keenayno, aynu connection u sameynayno ciddii wax iibinaysa iyo ciddii doonaysa in muxuu ahaa meel fog la gaadhsiiyo, dad badan la gaadhsiiyo, iyo ciddii muxuu hawshaa qaban lahayd oo lacag isaguna ka doonaya commission iyo khidmad inuu halka ka qaato. Haddii haddaba aan background ka siiyo iyo fikraddan saan u keennay, fikraddan waxay ka timid asal ahaan waxaanu lahayn program la yidhahdo Gurmud Consultant ahaan, waxaanu lahayn program la yidhahdo Nala Shaqayso, oo nagu talagalnay in cid kastoo naga madax bannaan, isagoon shaqaale ahayn laakiin uu nala shaqaysan karo, isagoo nagu soo xiraya dadka macaariftiisa, dadka uu garanayo iyo cid kastoo isleeyahay ma garanaysaa waxbay ka iibsanayaan. Marka dadka ganacsatada aadka ugu dhex jira, dadka ganacsatada ma garanaysaa wax ka iibin kara ama dadka ganacsiyada ka shaqeeya ayaa aad noola shaqayn jiray. Marka kuwaas waxaanu siin jirnay khidmad, wax kastay keenaan ama qof kastay nagu soo xiraan waxaanu ku siin jirnay khidmad baanu ku siin jirnay. Mararka qaarkoodna say noo sheegeen qaar ka midii, muxuu ahaa dakhligaa kasoo gala saddexda iyo afarta qof ay noo keeneen ayaa shaqadooda waxa kasoo gala bisha dhan ka badnaa. Tusaale ahaan wuxuu noo keenayaa system baanu sameynaynaa, waxbaanu sameynaynaa, howlaanu u qabanaynaa, qorshayaal baanu u qoraynaa, tababaraanu bixinaynaa, laga yaabaa inay $1000 gaadho. Isagoo 20% ku leeyahay mar walba, markaa labadiisa boqol ee dollar buu halkaa ka qaadanaya. Marka hadduu bishii keeno saddex qof oo noocaasa, bisha dhanba hadduu saddex qof oo noocaasa nagu soo xidho, muxuu halkaa $600 inuu ka helaa laga yaaba. Marka waa wax ma garanaysaa shaqeeya oo dee adduunkana aad looga shaqaysto, waana meesha ugu wanaagsan ee aad markaad ganacsi bilaabayso haddii aad zero tahay aad ka shaqaysan karto. Tababarkana iyadoo faahfaahsan ayaan insha Allahu tacaala qaabkii aad lacag ma garanaysaa meeshan aad lacag uga samayn lahayd in ku tusi doonaa. Midda kalena way fiican tahay, sababtoo ah waa qaabka ugu wanaagsan ee maanta wax loo xayeysiin karaan odhan karaa, sababtoo ah markaan iminka Facebook wax ku xayeysiinayno, markaynu muxuu ahaa aynu waxa ugu yaroo dee ma garanaysaa aynu wax soo daawacanayno, waraaqa yar soo daawacanayno, stickers soo daawacanayno, markaynu billboard dhajisanayno, markaynu TV ma garanaysaa geynayno, muxuu xayeysiis, markaynu raadiyo geynayno, mar kastoynu doonayno inaynu wax xayeysiino waa inaynu lacag gelinaa. Lacagtaa aynu gelinay ayaynu ka sugaynaa inay investment soo saarto. Marka laakiin qaabkan waa qaab adigoon lacag gelin, laakiin markaad wax iibiso waxaad iibisay aad ka bixinayso ma garanaysaa khidmadiisii. Marka waa qaabka ugu wanaagsan ee wax loo xayeysiin karo. Ganacsigan markaa wuxuu taaban doonaa Ama uu magaranaysaa xiriirkooda ka shaqayn doonaa ama uu saameyn ku yeelan doonaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kale ah kii dadkii wax iibinayay, sellerska aynu bixinay, affiliate-ka dadkii wax xayeysiinayay, magaranaysaa, la shaqaysanayay dadka sellerska, iyo muxuu ahaa dadkii customerkii. Saddexduba waxay insha Allahu tacaala heli doonaan adeegyo ay ku mabsuudaan. Qofka sellerka ah wuxuu heli doonaa, isagoo aan wax lacag oo shilin ka bixin, inuu helo dad magaranaysaa la shaqeeya oo magaranaysaa dad u raadiya oo dad usoo qabta oo macaamiil u keena. Marka macaamiisha loo keenayna uu isaguna dakhli ka helo. Marka dakhligii wuu helayaa, marka hore lacag kama baxayso, isagoo iska fadhiya, isagoo iska hurda ayaa dad kale u shaqaynayaan. Waa midda koowaad. Muxuu ahaa qofkan khidmadda doonaya, isagoo madax bannaan oo xafiis aan fadhiisanayn oo meel aan ku xidhxidhnayn oo magaranaysaa dhibaato kale magaranaysaa u marayn, ayaa wuxuu sameynayaa isaguna uu kusoo xirayaa dad. Halkaasna isagu ma bixinayo adeegii, hawshii ma qabanayo, laakiin inuu wuxuu leeyahay inuu dad unu soo jiido meesha adeega lagu bixinayo ama alaabta lagu iibsanayo. Kadibna halkaas ayay isaguna uu lacag uga helaya. Marka isaguna waa happy, qofkii sellerkana waa happy. Qofkii customerka ahaana waxaynu doonaynaa si aynu usoo jiidano oo qofkan affiliate-ka u fududaato in uu wax soo jiido, inaynu sameyno waxa la yidhahdo discounts. Qofkan sellerka discount buu sameynayaa, discountkana waxaa qaadaya qofkan affiliate-ka ah. Qofkan affiliate-kiina wuxuu kusoo jiidanayaa macaamiisha discountka uu bixinayo. Marka saddexdooduba waa happy. Qofkii sellerka dad badan baa u yimid oo wax ka iibsaday, lacag baa soo gashay. Lacagtaa soo gashay percentage ka mid a qofkii muxuu ahaa affiliate-ka magaranaysa la shaqaysanayay baa helay oo khidmadiisii helay. Qofkii macmiilkaana wuxuu helay discount fiican oo uu kusoo hirto oo magaranaysaa uu halkaa wax ku save gareeyo, isaguna lacag ku save gareeyo. Marka madashan waxaan ku talagalnay in ay saddexdaa qof, saddexdaa dad iyo saddexdaa qayboodba ay raali geliso, annaguna insha Allahu tacaala u noqono goobtii ay ku kala helayeen farxadda dhinac walba ah. Marka kolley fikirka waa idinka dhacdhacay waa filayaa. Xog ururin aan sameynay waxaanu aragnay inaan suuqu ku jirin qaab noocan oo kale ah, laakiin caalamka way ka jiraan meelo badan, laakiin dalkeena kama jiraan. Mushkilado badan oo ku gadaaman iyo dadkan ku muxuu ahaa baraarugsanaynba. Marka videogii ugu horreeyey waxaa markaan bilaabayna waxaan nidhi suuqyo cusub baynu furaynaa. Marka waxaan rajeynayaa kana inuu ka mid noqdo suuqyada cusub aynu furi doono oo insha Allahu tacaala. Koley Soomaalidu waa isku daba daydayaanay, laakiin waxaan rajeynaynaa isku dayashadaasaa wax wanaagsan ka imanaysa. Marka suuqyo cusub iyo magaranaysaa hawlo cusub oo markii hore dihanaa oo aan muxuu ahaa la taaban ayaynu insha Allahu tacaala programkan dhexdiisa ku furfuri doonaa. Marka tanna waa ka mid, waa waxaan hore looga magaranaysaa baraarugsanayn, laakiin potential aad iyo aad u fiican leh. Qofkii dhalinyarada ah wuxuu helayaa meel uu dakhli degdega ka sameeyo. Qofkii ganacsadaha wuxuu helayaa dad u shaqeeya oo isagoon mushaharna siin, kharash horena ka bixin, muxuu ahaa xaysiis u sameeya. Qofkii macmiilka ahaana discount fiican buu helaya. Marka waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa u caawinaysa dhinacyada ku jira. Taas waa mid. Marka insha Allahu tacaala waan ku qanacnay fikirka, waan la dhacnay xog ururintii iyo wax walba waan ku qanacnay. Salaatu xaaje waxaan tukanay istikhaaradii Ilaahay, waan kusoo istikhaaraysanay. Hawshana insha Allahu tacaala bisinkeenu u qabananaa iminka, oo tallaabadii saddexaad oo ah inaynu sameyno salaatu istikhaara. Tallaabada koowaad waa inaan xal keennaa, tallaabada labaad waa inaynu xog ururin sameynaa, tallaabada saddexaadna waxa weeyaan inaynu salaatu istikhaara ka istikhaaraysanaa, oo waa wax muhiima. Markastood wax gelayso muhiima waa inaad Ilaahay aad muxuu ahaa tala weydiisataa ood ka istikhaaraysataa waxa aad gelayso. Tallaabada afraad, magac u bixi. Marka magac baynu u raadinay, magac baynu insha Allahu tacaala u bixinay. Magacaasina wuxuu noqday Lacag Links. Waa lacagtii iyo linkskii isku xirxidhnaa ama muxuu lifaaqyadii ama xiriirkii, linkinkii. Marka Lacag Links baan u bixinay, waana magac yaroo isyaro wato, Lacag Links oo LL ka bilaamayo, isla qurux badan oo dadku magaranaysaa xasuusan karaan.
Marka magacaas ayaynu u bixinay. Marka insha Allahu tacaala magacaas aynu ugu wanqalnay. Taa markaynu ka nimaadno magaca, cid kula talisa raadso, waynu insha Allahu tacaala ku hawl jirnaa iyadana. Qorshe kooban inaynu samaysano, qorshihiina waynu diyaarsanay. Qorshaheeni waa diyaarsan yahay, halkan kuma soo gudbinayo, laakiin qorshihii waa diyaarsanay. Qorshaha marka la diyaarsanayo iyo magaranaysaa qaabkaad cidda kula talisa u raadsanayso, tababarka iyagoo faahfaahsan kugu jiraan, formatka aad qorshaha u diyaarinayso, waxaasoo dhan, structurekiisa, waxaasoo dhan waxay kugu jiraan muxuu ahaa tababarka. Laakiin halkan idinkuma tusi karo, sababtoo ah dee wixii waxay noqonaysaa in ay magaranaysaa fikirkii oo dhan aan halkan soo wada dhigno. Laftirkayga waxaan ka doonayaa inaan dee wax ka sameeyo. Marka halkan ma soo wada dhigayo qorshihii oo dhammaystiran, laakiin qorshaha qaabka loo sameynayo iyo structurekiisa iyo templatekiisa oo dhan wuxuu kugu diyaarsan yahay tababarka. Marka insha Allahu tacaala tababarka iska diiwaangeliya, markaasaad heli doontaan informationkiisa iyo examples la socda. Taasi waa mid. Markaa qorshihiina waynu samaysanay. Tallaabadii waxaan maraynaa, waan filayaa, lixaad. Tallaabada sideedaad waa inaynu miisaaniyaddii bilowga samaysano. Haddaba qorshahay ay nooga soo baxaysaa. Marka si gaara miisaaniyaddii baynu samaysanaa aynu ku bilaabi lahayn. Miisaaniyaddii markaanu eegnay, markaanu tii weyneed eegnay, markaa wax sana hore usoo sheegnay, laba miisaaniyadood baynu diyaarsananaa. Tababarkana iyadoo faahfaahsan bay ku jirtaa sababtaynu u samaysanano. Marka laba miisaaniyadood baynu samaysanay, miisaaniyaddii weyneyd iyo miisaaniyad yar. Marka miisaaniyadda weyn markaynu samaynay, waxay nagu istaagtay lacag 6,000 iyo jajara, laakiin 6,000 baan iska idhi halkan, aduu 6,000 iyo dheeraad, laakiin 6,000 waa lagu fadhiisin karaa. Marka $6,000 bay igu noqotay in aynu u baahannahay inaynu markaynu ganacsigan bilaabayno aynu helno. Marka 6,000 ma hayno. Way wanaagsantahay inaynu ogaano waxyaalahan u baahan oo dhan, sababtoo ah waxaynu ku darsanaa hadhow milestoneska iyo informationka. Marka tababarkaynu ku sheegaynaa sababtaynu diyaarsanayno miisaaniyadda weyn. Taasi waa mid. Markaynu eegnay haddaba, maxaa ugu yar oo aynu ku bilaabi karnaa? Waxaan la yidhaahdo waxaynu inagu ka shaqaynaynaa markaynu ganacsi iminka qaabkan aynu u bilaabayno, aynan lacagna haysan, aynu doonayno inaynu ganacsi bilowno, waxaynu u baahanay waxa la yidhaahdo minimum viable product. Waa waxa ugu yar uu macmiilku, ma garanaysaa, aad ku heli kartid ama aad usoo bandhigi kartid. Shayga qaabka ugu fudud aad usoo bandhigi kartid. Uma baahnid inaad wax 100 wax samayso si aad macmiil usoo jiidatid. Laga yaabaaba adigoo 100 kaa wax sameeyey inaanan qofba ku iman. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sameyno waxa la yidhahdo minimum viable product. Marka iminka xafiis, shirkaddu online bay ku shaqaynaysaa oo uma baahna, waa waxaa linkskaasi oo online-ka ku shaqaynaya. Marka wayn ka tuuraynaa meesha, way u fiican tahay, laakiin wayn ka tuuraynaa meesha. Muxuu ahaa waxyaalihii kale loo baahnaayo oo dhan wayn ka tuuraynaa meesha. Marka wixii oo dhan baynu muxuu ahaa kala diraynaa. Waxa ugu muhiimsan ee maanta aynu ku bilaabaynaa waa maxay? Marka markuu online yahay shayguna waa laba waxun: waa xayeysiin iyo meeshii aad macaamiisha ay kugu imanayeen. Marka markaynu eegnay, waxaynu nidhi $20 oo keliyata hawshaa nagaga baxaya. $20 oo keliyata ayaynu ku bilaabaynaa ganacsiga aynu insha Allahu tacaala rajeynayno inuu noqdo ganacsi malaayiin dollar soo saara. Marka $20-ka laakiin maxaa aynu ku sameynay? Waynu arki doonaa insha Allah. $20 baynu muxuu ahaa markaa already lacagta jeebka waan ku haystaa. Haddii aanad haysan, tababarkaad ka helaysaa qaabkaad u heli karto. Shirkadeena Lacag Linksna waxa weeyaan qaybaha ugu muhiimsan eed ka soo heli doontid insha Allah. Marka maalgashi ma doonayo, laakiin haddii aan raadsado waan helaya $20 inaan cidun ka helo, maalgashi inaan ka raadsado, in aan dakhli sameeyo, intaba waan ku helaya. Marka waxaan doortay inaan jeebkayga ka isticmaalo oon isdabero. Taasi waa mid. Logoan samaystay, logo yaroo simple aan iyadana u sameynay oo linkiskii iyo lacagtii oo magaranaysa icon iyo muxuu ahaa magacii oo muuqda. Marka wax badan maynu sii samayn, hadhow baynu u tegi doonaa insha Allah haddaynu u baahno inaynu wax ka bedelo, inaynu mid fancy ah samayno, inaynu waqti badan gelino. Marka iminka waxaynu tanaa nagu filan. Brand kitkii waan samaystay, iyadana brand kit kooban baan samaystay. Hadday noqoto letterheadskii, business cardskii, waxyaalihii yaraa kale aan u baahnaa waan samaystay. Cover pagekii maxaa Facebooka, Iyo waxyaalihii aan isticmaalayay waan samaystay. Company profilekii tallaabada qaab iyadana anigan waan samaystay company profile. Marka company profilekuna waa muhiim, waayo iminka cid wal oo markaan doonayo inaan u sharaxo, inaan afka uga wada sharaxay noqonaysa. Waana mushkiladaha dadkeena haysta. Ganacsigaagu muxuu qabtaa? Isagii baa, magaranaysaa, ku sharaxayo waxaanuu qabtaayo kanuu qabtaayo. Marka laga yaabaa in waxyaalaha mararka qaarkood uu qaarkood iloobaba, laakiin company profile wuxuu kaa caawinayaa in aad qofkii aad markiiba u dirto, deetana uu arko vision, missionkaagii, core valueskaagii, serviceskaad qabato, waxyaalaha lagugu dooranayo, waxyaalaha informationka. Markaa waxa weeyaan waa description adiga kaa sheekeynaya. Marka waa wax aad iyo aad muhiim inaad dadkana u diri karto, adiguna aad isticmaali karto, meelahana aad dhigi karto si aad informationkaaga loo helo. Sidoo kale wuxuu kaa saacidayaa haddii aad iminka kale website baan sameynaa, information baan qoraynaa, waxyaalahaas oo dhan buu kaa caawinayaa inuu base u noqdo. Marka company profilekiina waan samaystay. Meesha ugu horey markaa website samayso iyo app samayso ayaa tallaabada inagu xigta ahayd. Marka app iminka lacag uma hayno oo appkii ma samaynayno, walana samayn karno oo lacag yar ku samayn karno, dhowr boqol oo dollar, $200 meelaha ku samayn karno. Laakiin iminka waxaan doonaya inay phaseka labaad noqoto. Marka phaseka hore website umaynu ku ekaan doonaa, insha Allah, website umaynu ku ekaan doonaa. Marka website-kii baan soo samaysanay, lacaglinks.xyz. Marka waxaan halka haddaad aragto .com maaha, marka .xyz weeyaan. Markaan iibsanaynay .xyz na, saad aragtaan, waxay nagu kacday $2 oo keliyata, halka .comku $10 iyo dheeraad noqon lahaa. Laakiin waxaan doonayay inaynu minimum ka dhigno. Marka maadaama magacaasna uuna, magaranaysaa, una available ahayn, marka waxaynu nidhi XYZ baynu qaadanay. Iminka caalamka intaasoo boqoloo, magaranaysaa, waxaa jira, muxuu ahaa, domain nameka lagu daro oo, magaranaysaa, .comka ka baxsan: .net, .org, .io, .ai, dot muxuu ahaa store, dot site, waxaasoo midhan baa, magaranaysaa, jira. Marka qaar waxaa jira, saynu arki doono insha Allahu tacaala, tababarkan aad ku arki doontaan, $1 lagaa siinayo, $2 lagaa siinayo, qaar aan $1 ba gaadhin qaab aad ku heli kartid baa jira. Marka laakiin inagu waxaan dooranay XYZ oo laftirkeedu ay, magaranaysaa, aad iyo aad u fiican tahay. Marka $2 ayaynu ku iibsanay. Labadaa dollar ayaa nagaga baxay inaynu domainka soo iibsano. $8na waxay nagaga baxday inaynu hostingka Gurmad Hosting ka iibsano. Marka $8 iyo $2 waa $10. $10 baa halkan nagaga baxay. Waynanu samaysanay, anaana gacanta ka samaystay website-kan. Saad website u samaysan kartaa tababarkay kugu jirtaa oo tababar dhan oo insha Allahu tacaala waxaan tusi doonaa qaabkaad u samaysan kartaana. Marka laakiin haddii aad u baahan tahay in cid ku samayso, dakhliga waxaad ku darsan doontaa miisaaniyadda. Marka kolley package baynu kaga hadli doonaa iyadana tababarka dhexdiisa, package aad dalban karto, Gurmad ka dalban karto oo waxyaalahan oo dhan ku samaynayaan. Marka laakiin iminka anaa gacantayda ku samaystay, muxuu ahaa, marka uma baahan inaan kharash kala geliyo designka, muxuu ahaa, iyo waxyaalahaas. Marka waa waxaan haystay already oo dee waa wixii ii saynu hore usoo sheegnay, waa inaan resourceful noqonnaa. Waxyaalaha aynu haysano, xirfadaha aynu leenahay, waa inaan wax ku samayn karnaa. Marka anaa gacantayda ku samaystay, marka kharash kale iguma bixin. Hostingkii inaan helo iyo inaan magacii helo unbay, ma garanaysaa, iga qaadatay iyo inaan waqti yara geliyo. Dhammaan baraha bulshada, tallaabada xigta waxay dhammaan baraha bulshada inaan kasoo samaysano maxaa accounts, aynu available u noqono meel walba. Iyadana waynu kasoo samaysanay iminka Facebook oo kale waxaan kusoo bandhigay, Instagram, dhammaantood waynu kasoo samaysanay. Taasi waa iyaduna waa qodob kale. Dokumentiyadaydii iyo nidaamyadaydii iyo howlahaygiina waan diyaarsaday. Tallaabadan oo ah tallaabo iyaduna muhiima, salaatu xaaje tuko. Tallaabadana waxay tallaabada ka horreysay markaynu bilaabayno, sababtoo ah maadaama aynu waxaas oo dhan soo qabanay, inaynu Ilaahay haddana hordhigno, nidhaahno: "Ilaah, hawshii waan innagaa soo qabanay ee noo hirgeli" weeyaan. Markaa salaatu xaaja baynu tukan doonaa insha Allah. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala suuqgeyntii. Marka maantana ganacsigii labaad saasaynu insha Allahu tacaala ku bilownay. Ogaanina Lacag Links oo insha Allahu tacaala idinka caawin doonta inaad dakhli degdega heshaan.
Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa in aad soo booqataan page-keena oo meelaha zero followerska iyo zero likeska aad insha Allahu tacaala aad kor noogu qaadaan, meelo fogna gaadhsiisaan. Waxaan rajeynayaa in aad maalinuun aad wax ka dheefi doontaan insha Allahu tacaala ganacsigaas, sababtoo ah waa wax fudud. Markaynu insha Allahu tacaala fiidiyooyin u samayn doonaa sharaxaya qaabka aad uga qayb qaadan karto adigoo, ma garanaysaa, shaqooyinkaaga iska haysta, adigoo howlahaaga iska haysta, laakiin waxaad ka mid noqon kartaa affiliateska iyo dadka muxuu ahaa ku haw jira ama shaqadan qabanaya. Marka dadkaana waad ka mid noqon kartaa lacaga, ma garanaysaa, adigaana dooranaya offerskaad xayeysiinayso iyo offerskaanad xayeysiinayn iyo waxyaalaha aad xayeysiinayso iyo waxyaalaha aad xayeysiinayn, adigaa dooran doona insha Allah. Kaad doontid markaad aragto aad tiraahdo kaasaa malaha wanaagsan, linkiskiisa iyo informationkiisa ayaad qaadan doontaa, kadibna saas maad ku xayeysiin doontaa. Marka kolley fee yaroo laisku registeraynayo mooyaane, ma garanaysaa, ma laha wax kale insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Sidaasna waxaan ku bilownay ganacsigii labaad. Waxaana rajeynayaa insha Allah maalinta xigta aynu warbixintiisa bixin doono in aynu arki doono dad badan oo ka faa'iidaystay iyo ganacsigaas oo horumaray insha Allahu tacaala oo hana qaaday. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad insha Allahu tacaala kolley fikradahoos aad aragtaan wayna ag yaalaan. Fikraduhu waa wax, ma garanaysaa, inoo dhow, waa wax iminka suuqan aan ka hadlaya ganacsigan uu ka, ma garanaysaa, daboolaya. Waxa ahayd suuq dhan oo dihin oo, ma garanaysaa, aan la taaban oo cid ka aan ka shaqaysa ayna jirin. Marka laakiin waxaad arkaysaa hal qof baa e-commerce website samaystay ama meel yaroo page yaroo e-commerce samaystay, 200 oo qof baa ka daba samaysanaya. Laakiin iyadoo laga fikiri karaba qofkaasi e-commerce ka uu samaystay in aad mashruucan oo kale u samayso oo dad badan aad kusoo xidho, deetana adigu aad ka shaqayso linkiskiisa iyo informationkiisa. Marka isku dayashadu waa midna dishay, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad fikradahan ku dayataan oo idinkuna fikrado, ma garanaysaa, kale oo ka wanaagsan aad keeni kartaan. Kadibna bisha markay noo dhamaato 30-kaa cisho insha Allahu tacaala aynu aragno ganacsiyo badan oo iyo suuqyo badan oo la furay.
Kaasi wuxuu ahaa fikirkii labaad ee challenge-kan ka qayb qaata oo isaguna inoo xalinayay mushkilad aad iyo aad u baahsan, sababtoo ah ilaa shalay tole waxna lasoo weydiinayay haddii aanan pocket moneyga aanan haysan sideen muxuu ahaa waxa yar lacagtaa yar. Kolley waad aragkayseen shalay tole markaan bilaabeynay waxaynu ku bilownay inagoo waxba hayn, fikirkii baynu keennay, wixii oo dhan baynu u diyaarinay, business modelkii baynu samaysanay, laakiin waxaynu u baahanay si aynu u dhaqaajino kharash yar baynu u baahanay, hadday website-kii noqoto, haddii ay noqoto xayeysiin kooban, dhammaan intaasoo isku tagtay lacag $30 ka yar. Marka dad badan baa laakiin lahaa haddii aanan lacag $30 ba haysan ka waran? Marka barnaamijkan maanta isaguna wuxuu inoo xaliyey ama uu ka jawaabayey su-aasha aad keenteen. Marka insha Allahu tacaala taga, kadibna insha Allahu tacaala iska xadiriya halkaa si aad u heshaan dakhli. Imikadan aan la hadlayno waxaa ku jira linkiyo aad lacag heli kartaan oo aad insha Allahu tacaala faahfaahintooda iyo tababarkoodana uu idiin diyaarsan yahay. Haddii aad barnaamijkan doonayso inaad qayb un uga qayb qaadato qaybihii aan soo sheegnay, hadday noqoto tababarka oo free iyo hadday noqoto qaybta shaqaalaysiinta iyo hadday noqoto qaybta maalgashigaba, insha Allahu tacaala waxaad ka helaysaa gurmadconsulting.com-ganacsi bilow ood ka heli doontid insha Allahu tacaala informationka oo dhan. Wixii ra'yiya, wixii tala ah nagula wadaag commentka. Barnaamijkana suu dad badan u anfaco, dad badan u gaadho, madafo gaarsii. Waa inooyo insha Allahu tacaala beritoole iyo ganacsi cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.